Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, badhasaabkii hore aynu sii sagooteyno, badhasaabka gobolka Sanaag, madaxda kale ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ala ku sugan iyo xildhibaanadaba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno madashan ay xilka kula kala wareegayaan badhasaabka cusub Maxamuud Cali Saleebaan iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage oo iyo badhasaabkeenii hore Jaamac Cabdilaahi Biin iyo Cabdixiis Yuusuf, badhasaab ku-xigeenkii hore. Waxaan leeyahay saaxiibadayda xilka wareejinaya, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu halkan meel dhaanta, insha Allah bismillaahi kariim, iyo masab ka sarreeya aad tagtaan. Waa ku kalsoonahay kartidiina iyo aqoontiinaba. Intii aa wada joog aan degmada iyo gobolkaba ka shaqaynaysayna si wacan baynu wada shaqaynay, bulshaduna way idinka markhaati kacday inaad dadaal badan iyo shaqo badan aad ka geysateen. Guddoomiye Ramaax iyo Siciidna waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada gobolkii Togdheer oo nabada oo barwaaqa ah baan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaa halkan ka hadlay cuqaal badan iyo dad badan oo reer Burco oo reer Togdheer ah. Badanka waxay inoo caado noqotay oo aan anigu aada iyo aad markaan madalahan oo kale isugu nimaadno reer Togdheer ou khaatiyaan iga dhiga dhiiggaygana kiciya. Ilma adeerayaal, degmadan iyo gobolka Togdheer muddo 30 sannadood buu nabad ahaa, barwaaqo ahaa, dadkiisu midaysnaayeen, wada shaqaynayeen oo wada jireen, wax walbana wada qabsadeen. Wax jira oo problem ah oo dhibaata iyo dad qaybsan iyo habro iyo waxays haystaa toona ma jiraan. Waxaynoo caado noqotay cuqaal iyo madaxba markaynu fagaarayaasha nimaadno waxa aan jirin inaynu afkeenna ku samayno oo picture iyo muuqaal aan degmadani lahayn oo gobolkani lahayn aynu samayno. Mar walba waxaa ku celisaan qodhi iyo xeradii waan idinka waaninayaa. Markhaati bay leedahay intii nooleedba muddo dhowr iyo 20 sannadoodda magaaladan bashbash iyo barwaaqa ka jiray, midnimo iyo horumar iyo dadaal baa ka jiray, madax isbedeshay iyo madaxay wada doorataa ka jirtay. Taa aynu laasinno, carabkeennuna ha qabto barwaaqada iyo horumarkana mar kasta aan ishaarno insha Allahu. Inaga daaya hadalka soo noqnoqda, negativity-ga u badan iyo nabadgelyo xumo ayaa ka sheekaysaan aan jirin, dibudhac degmadan ka jira oo aa sheegtaan oo aan jirin. Degmadani way horumarsan tahay, horumar baa ka socda gobolka, horumar baa ka socda, nabadgelyaa ka socota. Taasaynu isku ognahay. Inta ka dhimanna waynu ku sii daraynaa. Taa aan luuqadeena iyo qowlkeennuba laasimaydanka Ilaahay. Markaasaan idinku dardaarmayaa, ragga cusubna waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiinna khayr iyo bashbash iyo barwaaqa inoo rajaynayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.